Saddexdan gabdhoodeed u jeedaan caalamka mid kasta qaarad gooni ah baa laga hadalhayaa ama wadan gooni ah bay trend ka tahay, halka gabadhaanna reerka Baferdi gabadhan darteed laba group u kala jarbeeray. Group tahriibaa tahay, Ingiriiska u socotaa, "Where are you from?" aa lagu weydiiyey. Walaa asalaamu calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, turbuuta wanaagsan. Maantay saddex program oo kala duwan iyo program dalkii ah iyo saddex program arrimaha dibadda ah baan idiin wadaa maanta. Haddii aan usoo tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa afartaas gabdhood, gabadha aad xaaladeeda la socotay, haddii tan wadanka joogta aad xaaladeeda si hoose oo la socotay, ama saddexda gabdhood oo kale. Leegtan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta gabdhaha banaanka jooga ama dalka dibaddiisa intaan aan gaarin, gabadhan waxaa la dhahaa Sacdiye Bajaaj. Waa la xiray hadda ka hor intay barnaamij siyaasada iyo waxbay gashay, haddaan khaldanayn waa la xiray. Maanta la yidhi 3 sana lagu xukumay. Marka xagga dhalinyarta markii la dhaho, kala fikra duwanaansho aad loo kala fikra duwanaya jirta. Barnaamijkaas cadaalad ahaantiisana aad ba farta loogu fiiqayaa. Waxa isweydiin mudan marka maalintii dhoweyd gabdhihii hawsha fiican qabtay ee mudaharaadka qabtay ee gabadhii maalin dhaweyd kufsiga mataqaanaa public-ga loo geystay, gabdhihii maalin dhaweyd gadood ka sameeyey, gabadhan bal xaaladeeda gudagala, ogaada. Inkastoo aniga inaan barnaamijkeeda waa dhexdaana mataqaanaa laba jeer maqlay, maanta ay xigtay. Bal gabadhaas saxaanshiyaheeda iyo khalad aanshiyaheeda waxay geysatay iyo wixii dumarow, bal gabadhaas arrinteeda ka war doona. Hadday meeshaas cadaalad jirtay, haddii cadaalad diro jirto, anigana waa soo ogaan doonaa. Maanta warkaas waa ku naxay, laakiin waa soo ogaan doonaa. Aadna dhanka Soomaalida gabadhan waa loo hadal hayaa. Waa yahay, aan ka gudbo, aan u baxo dibadda. Horta gabadhan jasiiradda la yiraahdo Cape Verde tagtay, ayada iyo familkeedaba ay tageen.
Today, Cape Verde is actually playing. What a day to be in Cape Verde, and we're gonna go watch the game today. What a day to be here. Understand? It has my name at the back.
Jasiiradda Cape Verde ayadoo joogta koobka adduunka baa soo galay. Waxay soo xiratay maaliyaddii, magaceedii kusoo buufsatay, dhagdhag, waxay tiri maanta Cape Verde ciyaaraysa.
No stress. Say cheese. Yes, period.
Waa jasiirad Africa waxay ka yara baxsan oo Cape Verde macnaha waxa waaye adiga wadan yar waaye oo loo dalxiis tago. Meesha ayadoo dalxiis ku jirta marka oo Cape Verde taageerayso, ninkan ay isku soo duldhaceen, ninkan oo reer Cape Verde ah.
Yes, period. Where are you guys ready? You can't touch me. Do you think Cape Verde is gonna win today?
Meeshaan waaye marka meesha ay reer Cape Verde ku kala qaybsamayaan. Wadan dhan ay gabadhan kala jibisay. Qaar waxay taagan yihiin waa khalad, dad annaga dalxiisayaala wadankeena yimaaday, qarash ku bixinaya wadankeeni, tigidha usoo jartay, wadankeena taageerayo, in ayagoo permission aan laga haysanin ay mataqaanaa gabadhii qawrteedii waxeeda iska qabsado oo ninkii eedeynayaan.
Angola, Senegal, but
Qaarna waxay taagan yihiin xamaasadii footballka iyo jacaylka footballka keenaya, ninkan waxaan xumaato kama ahan. Hadda Twitterka kale gabadhan waxa waaye, aniga marka hore Soomaali uma malaynayna, gadaal marka arrinteeda ka dabagalaan Soomaali inay taa ogaaday. Laakiin Twitterka kale reer Cape Verde gabadhan aad bay u kala qaybsan yihiin. Marka qaarna waxay taagan yihiin gabadhan waa footballka xamaasadiisa, ninkan xumaato kama ahan. Qaarna waxay taagan yihiin waa in la respect garaya gabdhaha noocaan oo kale ah, muslimiinta wadankeena yimid, wadankeena taageerayo, waa in dadka mataqaanaa wadanka jooga la fahansiiyaa. Doodaas marka gabar Soomaali oo Cape Verde kala qaybisa xagga idhig. Ingiriiska iyo Faransiiska dhexdeeda, jasiiradan Faransa laga leeyahay, France 24, gabar Soomaaliya oo group tahriibiyo doon sii koraya jaanis lagu helay. Saxaafadahan Ingiriiska iyo Faransiiska dadka ugu badan ay raadsadaan waa Soomaaliya. Sababto mataqaanaa, Ethiopian, Eritrean, cid walbo "Where are you from?" Haddii way aamusayaan, magacaa haddii loo way aamusayaan, information bixina wejiga kaamirada ka qarsanayaan. Meeshaan ayadoo qajaf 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 leeyahay, waxaa leeyahay "Where are you from?" "I'm from Somalia." War war walaalay.
Where are you from? Somalia. Somalia. Yeah. Where are you going?
Waa kaasaa, fiiri bal, Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri. Xataa muuqaalkaas dhibaato bir u keeni karaa. Waa ogeen yar shalay wareysi meelaha intuu bixiyey muuqaalo iska duduubay, Ingiriiska maxkamadii wax loo diray. Sababta mataqaanaa Ingiriiska oo kumanaan kun oo qof oo qaxooti ah iyo milyan ay sanadka soo galaan, sababta Soomaalida loo ataagaya mataqaanaa, telefishin walba Soomaalida looga hadlayo. Waa tanaa hadda adaaba caddeyn isugu filanba. Xuduuddii markii la taagan yahay, qof walba markuu aamuso, adiga from Soomaaliya taagan tahay, ereygaasaa marka telefishin kasta inuu soo hadal qaato ku kalifayo. Waa sababta Soomaalidoo yar oo qowmiyadaha ugu yar Ingiriiska ka mid ah.
Haddana ay ka mid tahay marka arrimaha qaxootiga la hadlayo qowmiyadaha ugu horreeya magacooda la soo qaado. Cid miyaa qori idinku haysa, walaalayaal? Waxaad "Where are you from?" haddii la dhaho, iska aamusa. Cid qori idinkuma hayso, cid idin qasbaysa ma lahan. Dhibaatada kelmadaas yartii afkaaga ka soo baxdo waa kelmad mustaqbalkaaga ku daba joogayso, dadkaaga dhibaateynayso. Marka dadka haddeer Ingiriiska mara rabo, saxaafadaha meesha taagan indhahay qiimeynayaan. Qofka chocolatka ah way soo aadiyaan. Itoobiyaanka iyo Eritriyaanka way ku sirmaan iyagoo Soomaali umalaynayo, way yaqaanaan. Laakiinse markii laba jeer aamusaan, kuwii kale waa ay leeyihiin Soomaaliya raadinayaan. In laidin soo raadina dayicina keenay. War afkiina xirta. Program iyo waxa waaye dowlado iyo howlo mataqaanaa. Dadkan dad wadankooda dhisan yahay waay, waa dad arrimahooda mataqaanaa baalka dhisan tahay. Halka kelmada afkaa ka baxda dowladda la taallaa. Walaalayaal, afkiina qarsada. Haddaa tahriibtan iska dayn karayn, meeshan lagu dhamaanaya, badaan lagu dhimanaya, haddii iska dayn karayn walba, dadka si u aamusiin u aamusnaada. Dhankaas iyo Holland haddana tegaynaa. Marka idin leeyahay afartan gabdhood mid kasta waddan gooniya aada looga hadlayaa. Waatana gabadhan wiil walaalkeeda tigid usoo jaray, surprise uu kaga dhigay. Tigidka waa Holland oo kulanka ay soo socda ciyaari doonto garoonka, macnaha tigid usoo jaray gabadhii. Waxa waaye kale ilaabay u farxday. Marka muuqaalkaas walaaltinimada, emotionkaas, dareenkaas walaaltinimo ah, TikTokgii barihii bulshada ku faafay. Xataa even yaa comment kasoo bixiyay mataqaanaa? FIFA qaybteeda hospitalityga comment kasoo bixisay. Macnaha wadanka Holland waxa waaye xulka qaranka Holland naftirkiisa qaybta Instagramka oo TikToka joogo waxay kasoo bixiyeen commentiga ay leeyihiin annaga naftirkeena walaalkeen macnaha inuu noqdo adiga. Marka idin leeyahay TikTokan waa saxan lagu wada fadhiyo. Wiil iyo gabar, wiil walaalkiis TikTok usoo jaray, dhag tig dhag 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 dhac, gabar walaalkiis ka farxiyay, muuqaal ka duubay, TikTok iska dhigana. Subax hadduu soo kacayo muuqaalkii intaasoo pagena waa sii qaateen oo Facebook ah oo calashaan xayeysiimada ama advertisementiga koobkan, macnaha si dadku u jecel yihiin ay qayb ka noqotay. Gabadhan macnaha si u faraxday in Holland ay soo daawato, macnaha jaceylka koobka adduunka loo qabo, FIFAda faraas way taqaana aad u maalgelisaa. Macnaha pageska malaade TikTokii sidaa kusoo noqotina waxa waaye FIFA iyo comment ka bixin Holland iyo TikToka. Marka waa la isla fadhiyaa, muuqaala si yaroo fudud isaga duubto aa kusii daysay, waa iska dhigto habeenkaa ka seexad. Subaxi waxaa laga yaabaa FIFA iyo adduunka UEFA iyo meel walba macnaha ayagu comment kaa soo bixiyeen ugu soo kacayn. Marka idin leeyahay waaye TikToka waxyaalaha soo dhigaysaa mar walba laba jeer ka fekera. Haasdhihina meel Soomaalida gooni u xiran waaye. Facebook, reer Facebook oo kale 5000 aa kugu jirto, adiga waxaa soo dhigta shantaas kun la arkayso macnaha iyo wixii la sheer gareey Soomaali kama dhex baxayso. Laakiin TikTok waa ka duwan yahay, ma kula tashanaayo.
Faut pas c'est ceux qui nous disent de faire la queue.
Waayahay, haddeer waxaa u malaynayaa marka bilowgii markaa ila joogteen inaad ku wareersaneedeen war wasiirka gabdhahan uu ka hadlaya maxaa waaye, intee laga hadlayaa. Haddeerna ila fahanteen umalaynaya gabar arrinteeda Soomaaliya ka cusub tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin cadaalad daraa gabadhaas lagu xiray, dadka qaarna waxay leeyihiin cadaalad baa meeshaas ka dhacday. Inta u nugul xaaladeeda bal gabadhaas warbixina naga soo siiso, yaanan hor dhicin, hor cararkuma fiicne gabadhaas arrinteeda laga soo warbixiyo. Labo, gabadhaas Cape Verde odayga qoorta ku dhegay waxaa la leeyahay dadka dalxiisayaasha ee waddanka imaanaya sawir khaldan buu waddanka ka bixinayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin war xamaasada footballka waaye. Saddex, Ingiriiska gabdhaha u tahriibayo, ragga afkooda weli waa xiran yahay saan fahmayo. Ingiriiska gabdhaha u tahriibayo, "Where are you from?" haddii u dhaho ha jawaabin, kuma qusay su-aasha adiga, muhiim ah inaa qasay qori laguguma hayo. Waa yahay, gabadhii ugu dambeysay waa dhankaasi koobka adduunka gabadha xayeysiinay. Waa yahay, kuma dheeraanaya barnaamijkan qurux naga dheeraadna comment qurux badan like, subscribe.